Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo maanta ka hadlayay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay taabtay arrimo la xidhiidha dhanka ammaanka ee gobolka Awdal iyo saameynta ay baraha bulshadu ay ku yeesheen guud ahaan gobolka Awdal.
Laakiinse waxa weeye gobolkan waxaa ku soo kordhay waxyaabo lama filaana. Meel aynan nabadgelyi jirin barwaaqa ma timaado. Dhalinyarta reer Awdal waxaa ka sheekeeya nabadgelyo bay ka sheekeeyaan. Dee nabadgelyo ay meel aynay jirin salaada lama tukado. Alamni waliimaan baa la yidhi, ma oona iimaan iyo walamni bacdeed lama odhan. Haddaynay jirin ma jirayso. Waxa weeyaan social mediahu faa'iidiya khasaaro labada uu leeyahay, laakiinse sida aan ugu dhaqanno khasaarihiisaa fara badan.
Wasiir Saajin, wasiirka ganacsiga, waxaa kale oo uu ka hadlay arrimo la xidhiidha tabashooyinka oo uu ka digay inaanan qori lagu raadin tabashada la tirsanayo.
Waxa weeyaan gobolka Awdal waxyaabo badan baa had iyo jeer jira oo moogta tabasha waa jiraysa. Tabashada waxa fiican in loo doono si qurux badan, afka lagu doono. Ma qurux badna in qori lagu doono. Buuraha qorya lala koraya, ta kalaa lala koraya, yaa idin imanaya. Maandha waxaa jooga Mansoor Hotel qolo King's College u socota, waa kuwii wax idin barayay iyo carruurtii wax barayay. Iyo markii ay maqleen arrintan xaajikii halkan ka yimid ee yidhahaan ma tegi karno, cidda kalena iman mayse, kuwo kaloo ka dambeeyana iman maayaan.
Ugu dambayntii, wasiirka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu rajo ka iftiimiyey mustaqbalka caasimadeed ee magaalada Boorama, isaga oo ku
Waxaa jirta nasiib wanaag, Boorama waxaan filaynaa inay noqoto caasimadda geeska. Haddii dariiqaasi Jabuuti ku xidhmo, halkaana uu Jigjiga iyo Boogta halkan kaga xidhmo, halkaana Hargeysa kaga xidhmo, maxay noqon lahayd? Laakiinse innagu haddaan qoryo qaadino buuraha korayno, maxay noqon doontaa? Waxa weeye dadka moog tahay, dadka wax bedeli kara ee runtaan isku sheegno, waxa la tabanayo si sharaf laanu doonano. Halkanuu Ilaahay inagu abuuray, keligeen ma noolaan karno. Reer Awdal baa sheegaya, waa inaan dadka la dhaqanaa, waa inaan nabad ku noolaanaa. Waxa aan rabno inaga idinka maqanna waa inaan si sharaf loo raadiyaa. Qori waxba lagu kala qaadi maayo, qori waxba ma gooyo. Waxaasaa imika socda, waan xoraynaynaa xajaajta lena, waxay xoraynayaan ma garanayo, cid wakiilatayna ma garanayo. War waxaan idinkula talin lahaa, baac mushtari socon maayo, barwaaqana jiri mayso haddii sida tan waxaan ka bedeli weyno.
Axmed Deriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.